Idiin muuqata waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saaka aroornimadii hore ka qarxay dagaal culus oo ay labada dhinac, waa Somaliland iyo ciidanka deegaanka, ay gacanta iskula tageen. Dagaalkan ayaa ahaa mid saacado badan socday, inkastoo haatan uu gabaabsi yahay xilligan oo la joogo. Hase yeeshee, aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamada Somaliland saddex jiho ka soo weerareen magaalada. Saddexda jiho ayaa kala ah jihada bari ee magaalada iyo weliba jihada galbeed iyo weliba jihada waqooyi, iyadoona ciidamada deegaanku ay iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid ciidanka Somaliland. Ciidamada deegaanka ayaa wararka aynu ka helayno magaalada Laasacaanood waxay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay horumar ka sameeyeen dagaalkaasi, ayagoona fariisimahoodii hore ee saaka uu weerarku ka bilowday hore uga sikaday. Wararka kale ee naga soo gaaraya Laasacaanood ayaa sheegaya inay jirto dhanka kale madaafiicdii labada dhinac ay isweydaarsanayeen, khaasatan mid kuwii ay soo gameeyeen ciidamada Somaliland, in dadka deegaanka, khaasatan dadka shacabka ee reedka ee ku sugnaa daafaha magaalada, ay waxyeelo soo gaarsiiyeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay xaaladdu tahay mid degan, inkastoo ay weli ciidamada Somaliland ay isku dayayaan inay mar gacan ku haynta magaaladani Laasacaanood oo ay siday u arkaan muhiim u ahayd ay la wareegaan. Ciidamada deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo kala duwan ay uga imaanayeen dhinacyo kala duwan oo kamid a deegaanadaasi ayaa iyaguna ugu diyaar garoobay sida ay Somaliland ay uga saari lahaayeen deegaanka. Dhanka kale, waxaa jiray wadahadal iyo weliba dhexdhexaadin ay wadaan isimo dhaqan oo ka yimid koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo maalnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay kula kulmeen Garowe isimada dhaqanka ee gobolada SSC, iyagoona kala hadlay sidii arrintaani xal waara looga gaari lahaa. Hase yeeshee, waxaana la filayay in isla maantayto loo gudbiyey odayaashani dhaqanka magaalada Laasacaanood siday usoo arki lahaayeen xaaladda ba'an ee halkaasi ka jirta iyo dhibaatooyinka ay ciidanka Somaliland maalmihii dagaalku halkaasi ka socday ay u geysteen. Dhanka kale, odayaasha ayaa la filayaa in ay u gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland, dhankoodana ay kala hadli doonaan sidii loo joojin lahaa xaaladani waxna loo kala qaadi lahaa. Caanad ayaa u muuqata mid marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa, iyadoona haatan bishan Ramadaan gudaheeda uu dagaalkani noqonaya dagaalkii ugu cuslaa ee dhex mara dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dadka deegaanka ayaa ah kuwo mar walba ku rajo weyn in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaanba magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool oo la geeyo xaduudka degmada Oog.